Xafladan oo ahayd mid ay ku aflaxayeen in ka badan 800 oo arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda heerarkeeda koowaad iyo labaad ayaa lagu qabtay howlka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Waxaa ka soo qayb galay xafladan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf Maxamed Cali, waalidiin, dhallinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maareeyaha kuliyadan ay ka qalin jibinayeen ardaydan ee caafimaadka Cabdixamiid Cusmaan ayaa ka waramaya safarkii waxbarasho ee maanta midho dhalkiisa la joogo.
Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda caafimaadka ee Jijiga oo dowliga ah waxaa la aasaasay 1991-dii taariikhda Etoobiya. Maantana maxaa maraynaa inaan degree programkeennii aan loo launch gareeyey oo certified ah aan lana siiyey ayaan taaganahay. Kuliyadda caafimaadka ee Jijiga ilaa hadda maxaa ka qalin jibisay 508 5888 arday baa ka qalin jibisay.
Wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf Maxamed oo isna geestiisa hadlay ayaa sheegay in ay u diyaargaroobayaan qaabilaada qalinjibiyaasha caafimaadka.
Hambalyadaa ka bacdi, waxaan igu soo dhowaynayaa bagaad si farxad leh iyo si fiicanba noogu soo qalin jabiseen ood noogu soo biirteen sectorka caafimaadka. Kolley sectorkan caafimaadka aad ku soo wajahantihiin waa sectorkiini shaqaalayn lahaa, waa meeshaad ka howlgeli lahaydeen aad u soo jeedaan.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa geestiisa ka hadlay xafladan isagoo xusay baahida ay bulshada u qabto xirfadlayaal caafimaad.
Haddana weli waxay baahiyo fara badan ka jiraan tirada xirfadlayaasha caafimaadka, tirada xarumaha caafimaadka, qalabka, daawooyinka iyo tashiilaadka kale ee caafimaadka iyo dhammaan tayada adeeg bixinta iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, tirada ugu badan ee xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka waxay joogaan magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga.
42 arday oo ka mid ah qalinjibiyaasha islamarkaana deeq waxbarasho ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida dhammaystay oo ka socday Somaliland ayuu sheegay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inuu aad ugu faraxsan yahay islamarkaana wada dhaqanka dadka Soomaalidu ay tahay mid muhiima.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ardayda walaalaheena ay ka soo jeeda Somaliland ee iyaguna maanta inala qalin jabinaya. Runtii waan ku faraxsannahay isdhexgalka noocaasa. In badan ayaan ka hadalnaa Soomaalinimada iyo sidaa aan isu leenahay iyo isirka aan wadaagno. Arrintaasi arrin fudud maaha. Waxaa laga yaabaa jiilashii hore inay siyaalo khaldan uga hadli jireen, laakiin waan soo dhoweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee isku midka ee isku isirkiiya isdhex galaan mustaqbalkana, kuwa qaarna xaggan wax ku bartaan, qaarkana meel.
Siyaad Bishucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jig.